Kariimka ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa u maalgeliso shirkadda weyn caanka ah Dahabshiil. Walaalayaal, waxaa isugu yimi gobollada Somaliland oo dhan min bari ilaa galbeed, iyaga oo ardadu ay ka qayb galeen tartanka Qur'aanka Kariimka. Maalmihii ugu dambeeyey bishii inoo bilaabantay si toosa ayuu uga bilaabmay masaajidka. Maanta ayaynu insha Allahu xafladdii iyo abaalmarintiiba aynu qaban doonaa. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynaynaa aayaat min adikri alxakiim oo inoo akhriya arday ka mid ah ardaydii Qur'aanka kaga qayb gashay oo runtii muunad ah. Aanu yeedho ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yaasiin Sulaymaan. Cabdiraxmaan Yaasiin Sulaymaan ha soo kaco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo kuwa la midkaaba Allah inoo barakeeyo, iliya cawriba Allaha kaa duwo. Waxa aan u yeedhayaa ardaygeenna labaad oo isaguna muunad labaad ah, waa Muscab Axmed Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wbaaraka Allahu fiika. Waxa aynu si toosa ugu jirnaa Idaacatu Alqur'aan Alkariim oo runtii mar walba ka qayb qaadata ama hormood u ah miidiyaha qaybta weliba musaabaqaadka. Waxaa sidoo kale si toosa aa noogala socotaan intaan masaajidka joogin bageka Masjid Calimataan Facebooka, isagana si toosaynu ugu jirnaa, iyo Baraarug Media. Sidoo kale warbaahinta kalena waa u wada mahadnaqaynaa iyo TV-ga qaranka. Aan ku soo dhoweeyo kelmed tartanka iyo maraaxishiisii uu soo maray ee kala duwanaa oo runtii goobjoog intaba uu ahaa sheekhayna Sheekh Ismaaciil, oo maraaxishaa uu soo maray oo dhan teedii qadhaadhaydii iyo teedii macaanaaba runtii goobjoog u wada ahaa, si uu innagana inoola wadaago xoogaana uu inoo dhadhansiiyo. Ku soo dhowow Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg oo nooga waran musaabaqada iyo maraaxisheeda intii aad ka xasuusan karto.
الله الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Mubaarak waxaan u sheegay in dhammaan maraaxishu ay wada macaanaayeen oo marxalad qadhaadh oo aynu tartanka ku qabannay aanay jirin, laakiin waayaha iyo maraaxishunbaa kala gedisnaa. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhexe ee tartanka qabanqaabisa. Mahadnaqa Rabbi kadib, waxaa mudan inaynu u mahadnaqno cid kasta oo kaalin ka qaadatay inay qabsoonto iyo habsami u socodkii tartankan Qur-aanka Kariimka ee gobollada ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan oo soo maamuustay oo galabta waxaa halkan ka dhacaya goobjoog u ahaanaysa. Markii ugu horreysay Waddankeenna intaan xusuusto tartan qur'aana laga qabto waxay ahayd 1992-kii, markii xeryihii qaxoontiga ee bariga Itoobiya aynu ka soo laabannay uun, dadka badankiisuna ay kuba maqnaayeen. 1992-kii waa muddo iminka laga joogo 32 sannadood. Laakiin shirkadda Dahabshiil, Allaha ilaaliyo maalkooda iyo afraaddoodaba, intii ay maalgelinaysay maanta waa rubuc qarni, 25 sannadood ayay sanadkan ugu buuxdaa. 25 sannadood ayay si hagar la'aana iyo si muxuu ahaa niyad sami ah ay u soo maalgelinayeen. Walaalayaal, tartankan waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro ka socota gobollada waddanka si ay uga qayb galaan kulanka ugu dambeeya markay gobolladooda isku soo reereebaan. Sanadkan waxaa ka qayb galay dhalinyaro gobollada ka socota oo tiradoodu ay tahay 38 arday. Ardaydaasi waa ardaydii laga soo xulay ama gobolladooda isku soo reereebay. 38-kaa arday gobolladu waxay u tartamayeen si siman, toddoba toddoba ayaa ka socday siday gobolladu ay u badan yihiin. Marka dee tartanka iyo ujeeddooyinka aynu ka leenahay iyo marar fara badan baynu halkan ayaynu kaga warrannay. Waxaa kow ka ah in bisha Ramadaan oo ah shahrulqur'aan in qur'aanka aynu dhegaysanno, aynu dareenno jiilka soo koraya iyo ubadkeennu heerka ay ka marayaan qur'aanka xifdigiisa iyo akhriskiisu. Taariikhda islaamka marka dib loo raacana, ahamiyadda la siiyey iyo juhdiga in qur'aanku uu xifdisnaado oo qur'aanku aanu lumin oo aanu dayacmin, juhdiga ay muslimiintu geliyeen wax la geliyey oo kale ma jirto. Sunnaha rasuulka ayaa soo raaca calayhi salaatu wasalaam oo kutubta laga qoray iyo culuumta loo dejiyey intaba aynu ka warhayno. Marka waxaa kaloo ahdaaftaa ka mid ah dee in dhallinyarada gobollada joogta ay isbarato oo ay arkaan in gobollada kalena ay joogaan dad iyagoo kale ah oo ku howlan tartanka qur'aanka iyo xifdigiisa labadaba. Marka dee dhallinyarada gobollada joogta dalxiisna way u tahay. Wiilka dhallinyarada ahee 12 jir amba 10 jiran Ceergaaba soo dhaafin, dee marka ilaa Hargeysa lasoo wado ilaa dhulka uu soo maraayey dalxiis bay runtii u tahay iyo dalbarasho iyo dadbarasho. Marka tartanka qur'aanka gobollada markaad u fiirsato, waxaad arkaysaa in marba gobollada qaarkood ay soo kacaan oo ay heer sare soo gaadhaan. Haddii sanadkan aan xuso, waxaan isleeyahay gobollada sare u soo kacay waxaa ka mid a gobolka Saaxil. Gobollada horeeya waxaa ka mid a gobollada Awdal iyo Togdheer. Waxaa weliba gobolka Togdheer aan ku ammaanaya ubadka ugu yar yar baa ka yimid gobolka Togdheer, waana kuwa halkaa fadhiya, idinka waa idiin muuqataa. Waxaana rajaynaynaa haddaynu maalmo dambe noolaano inay gobolladu ku tartamaan kuwa yagaa ugu yaryar inay ku tartamaan, oo carruur yaryaroo 7 jir iyo 10 jir iyo inay iyagoo xufaada halkan yimaadaan. Walaalayaal, hiigsigeennu waa in tartankaasi uu socdo, waa inaynu u ducayno shirkaddaas inoo maalgelisa. Waxa kale oo in loo mahadnaqo mudan ay ahaydna inaan ku horraysiiyo guddidii garsoorka fadhiday oo ragga culimada ee halkaa bariga ka soo jeeda ah iyo cid alla ciddii runtii qabanqaabisay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nabadgeliyo uu inagu gaadhsiiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee culimo iyo akhyaar intaba leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka sanadkiisa badhaadhe iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheeg, oo runtii si kooban inoo yidhi maraaxishii uu soo maray tartanka Qur'aanku. Sanad waliba kharaa'ib buu iska lahaa iyo waxyaabo dhacdooyin ah. Markii macallimiintu ay waraysteen ardayda, gaar ahaan ardaydii reer Ceerigaabo, oo sidaa sheekhu uu sheegay ardaydu xiiso badan buu u sameeyaa tartanku markay meelo fog ama meelo ka baxsan Hargeysa ay yimaadaan. Markaa waxay yaro marmareen magaalada dhexdeeda. Markaa arday baa la weydiiyo, lagu yidhi waxaad ka warantaa Hargeysa, sideed u maxaa kaaga baxay? Markaa habeenkii suxuurtii kadib baa la wareysanayo, ardaygii wuxuu yidhi wallaahi markii aan anugu magaaladan arkay, horta mid wuxuu yidhi way buuq badan, waa meel qaylo badan buu halkuu ka yimi meel aan buuq ahayn bay ahayd, oo wuxuu yidhi aad dadku way qaylinayaan buu yidhi. Mid kalena waxa uu yidhi Ceerigaabo inta miyirka qabtee joogta iyo Hargeysa inta waalwaalana joogta ayaa isleeg buu yidhi. Sekadaanu ka soo baxnaba qaar waalwaalan baa naga soo horbaxay. Intaasi waa waxoogaa kaftan oo runtii ardaydu ay nagu tuureen haddaynu Hargeysa nahay inaynu qabsanno weeye qaybtaa dhimirka wixii meelaha maraya inaynu ururinaaba inoo wanaagsan si aan war kale laynooga geynin. Aan u yeedho walaalkeen iyo sheekheenna, waa ustaad naa'ib ra'iis jaamicatu Badr alcaalamiya Aabi Cali Moxamed, oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder ee caalamiga ah, isagoo ka warrami doona Qur'aanka sharaftiisa iyo cidda xambaarta sharaftooda. Si yaroo kooban aan Sheekh Aabi kusoo dhaweeyo, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa subxaana watacaala mahadle isugu keenay masaajidkan barakaysan iyo goobtan. Mahadda alle kadib waxaan salaamaya marti sharafta, culimada iyo dadka kala gedisan, ardayda tartanka gelaysa, dhammaan salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisu lama soo koobi karo, waa fadli aada u ballaadhan. Ilaahayna subxaana watacaala inoo sheegay inuu yahay tijaaro aan lagu khasaarayn. In aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa ganacsi aan lagu khasaarayn. Qofka qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala barta, waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala saarayna ooga, wixii Ilaahay ku arsaaqayna bixiya, hadday tahay markaa sakadii waajibka ahayd iyo hadday tahay sadaqadii tadawuca ahaydba. Kitaabka Ilaahay sifaad badan buu leeyahay. Waa nuur, waa hanuun, waa bushaaro, intaba Ilaahay subxaana watacaala marka uu ku sheegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama qur-aankan iyo fadliga laga helay markuu inoo sheegay, dadka akhrisanaya iyo kuwa dhiganaya ee masaajid ku kulmaya sidan oo kale, waxau leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka waxa way qur-aan kitaabka Ilaahay akhriyaya ee diraasaynaya, dhiganaya, ee guryaha Ilaahay buyuudiisa ku kulmaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay fadli badan inay helayaan, in Ilaahay xasilooni kusoo dejinayo, in naxariiso ay daboolayso, in malaa'iga hareereynayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala mala asare uu ku xusi doono oo uu ku sheegi doono. Waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhristiisa iyo qofka akhriya ujuur badan buu helayaa. Waxau leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalama: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu 10 xasanaat. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Yacni xaraf kastood akhrido xasanaad ku leedahay, xasanaduna waa 10 xasano Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku laban laabayo ilaa xasanaad badan.
Qofka Qur-aanka maahirka ku ah ee akhriyaya ee xifdisan darajadu gaadhaya inuu malaa'igta maceeda noqdo. Waxau leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara, wamathalu aladii yaqra'u alqur'aana wayatacaahadahu wa huwa calayhi shadiid falahu ajraan. Qofka isagoo akhriyaya ee Qur-aanku ku adag yahayna laba ajar buu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa siinaya. Ajar waa akhrintii uu akhriyayey, midna waa kicintii iyo mashaqadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Ajarka intaa leeg ayuu qofku markaa ka helaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hadduu akhriyo. Waxaa jira suurado gaara oo fadli gaara leh ama dheeraada Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku sheegay. Waxau leeyahay Nebigu sala allahu calay wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Iqra'u zahraaweyni, Qur-aanka akhriya, waxau maalinta qiyaamo imanaya isagoo shafeeco qaaday ciddii akhriyeysay. Iqra'u, akhriya, zahraaweyni, labada ifaya ama iftiimaya ama dhalaalaya, albaqaratu wa suuratu aali Cimraan, waa suuratu albaqara iyo suuratu aali Cimraan. Waxau leeyahay Nebigu sal fa inahumaa ta'tiyaani kaannahumaa qamaamataani aw qayaayataani, waxay imanayaan maalinta qiyaame iyagoo sida daruurta ah, aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ama sida shimbiro duulaya oo safaf u socda ayay u imanayaan. Marka waxay u dooday tuxaajaani can asxaabihima, waxay u doodayaan dadkii akhriyi jiray ee waxa weye adduunka ku akhriyi jiray ee ku camal fili jiray ayay u doodayaan oo waxa weeye janno ay gelinayaan. Waxau leeyahay Nebigu raaciyey xadiiska: iqra'uu baqara fa ina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicuha albatala. Suuradda Albaqara akhriya, waxa weeye qaadashadeeda iyo akhrideeda iyo xifdigeedu waa barako, ka tegisteeduna waa murugo iyo nadaama iyo qofku inuu ka murugoodo. Walaa tastatiicuha albatala, saxaradu ma karayso, kuwan wax sixraa ma karayaan inay sixraan qofka xifdisan ama akhriya. Sidoo kale xadiis Nabigu inoo sheegay, guriga lagu akhriyo waxa weeye shaydaan iyo sixir midna waxa weeye ma raadayn karo, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa ka duwaya. Waxa weeye walaalayaal, Qur-aanka akhristiisu iyo fadliga uu leeyahay ma soo koobi karno. Dadka Qur-aanka xifdisan akhriyaya waa ahlullahi wa khaasatuhu, waa dadka Ilaahay gaar u noqday ee kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciseeyey. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay dadkan kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, kuwa ku camal fala, ku dhaqma, noloshooda ku saleeya, isagu hago ee waxa weeye dastuur ka dhigta, Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Qofka dayaca ee ku dhaqmi waaya ee lumiyana Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigayaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu Qur-aankan ka dhigano waxa mid isagu ina hagaa, aynu ku camal fallo, nolosheenno dhan aynu ku jaangoyno, aynu ku salayno, hadday gurigeenna tahay, hadday dhaqankeenna tahay iyo hadday akhlaaqdeenna tahayba. Caaishata radia allahu canha nin baa u yimi, waxa uu ku yidhi: kayfa kaana khuluqu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama? Waxaad iiga warantaa nebiga akhlaaqdiisa. Waxay ku tidhi: yaa haada amaa taqra'u alqur'aan? War Qur-aanka miyaanad akhrin? Kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu Qur-aan buu ahaa bay tidhi. Marka inaguna aynu carruurteennana ku barbaarino si uu ugu noqdo dhaqan iyo akhlaaq ee waxa weeye inaguna aynu ku camal fallayno, akhrino, aynu xifdino. Bishanna waa bishii waxa weeye Ramadaan ee Qur-aanka xoogga la saari jiray. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad Abi Cali Moxamed, jazaaka allahu khayran. Sanad walba tartanka ardayda guddi ayaa qabata. Guddidaasi runtii waxay u hagar baxaan inay cadaaladda aada ugu dadaalaan. Waxa ay ka kooban yihiin dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa sanadka afkooda ku hadli doona oo kelmad kooban odhan doona walaalkeen Macalin Xuseen Maxamed Jaamic. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadle horeysay dambaysaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Oo sanad walbaba waxa weeyaan tartanka maalgelisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u oggolaaday hantidooda inay ku bixiyaan oo ay ku dhiirigeliyaan da'yarta Soomaaliyeed. Markaa xigta waxaan igana marnaba la iloobi karin guddida qabanqaabada guud ee uu hogaaminayo sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan. Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa guddi u dhisan ama Rabbi subxaanahu wa tacaala u oggolaaday kitaabkiisa Qur-aanka inay u khidmeeyaan. Qaab waxay u dhisan inaad aada ula yaabaysid. Anigu hadda maanan ogeynayna guddiga garsoorka afka aan ku hadlayo, laakiin shalay baan Sheekh Maxamed Aadan anuu imadoon iskala sheekaysanaya oon bal xoogaa khibrada ka korsoti lahaa. Waxyaabaha aadka aan la yaabo waxaa ka mid ahaa sida dowladuhu maamul dadejis ayuu maaragtay sameeyey, oo waxa weeyaan guddiga u sarreeya ilaa ka shaqadoo hooseeya qahayaay waxay aad ula yaabaysaa inay isku wada xidhan yihiin oo qaab aad u cajiiba maaragtaay aad maaragta u sameeyeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynay, jazaakum Allahu khayran khayr jazaa baan leenahay. Anigoo ku hadlaya afka guddida garsoorka waxa weeyaan najwa taxkiimka ahaa, xaqiiqatan ardayda halkaa iskugu imatay arday aad ula yaab lay ahaayeen. Arday waxay ahaayeen gobollada marka hore isku soo reereebay, gobol walba wuxuu soo diray toddobadii arday oo ugu xifdiga fiicnaa ee ugu tajwiidka fiicnaa ee ugu dadaalka badnaa uu islahaa gobolka waxaa matalaya toddobada arday. Annagana waxaana lagu uri 38-ka arday gobollada laga soo xulay kala saara. Waxyaabaha la yaab kale aad arkaysa waxaad arkaysay ardayda qaarkood oo 1980 haysta oo haddana la leeyahay ardaygan malaha waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa guddi inay madaxa isgeliyaan oo intaasoo jeer ay jeergareeyaan oo yidhaahdaan bal dib ha loogu noqdo si ardayga ugu mudan ee ugu cadaaladsan ee Rabbi subxana wa taala uu qoray uu halkaa maad aragtaay uga qaato. In badan baan ku celcelinay oonan jeegaraynay oonan waxaynay ardayda halkaa laga yeedhin doono. Waxaa Rabbi subxaana wa taala uu nagu og yahay oo guddidaasina ay marag ay ka tahay waxa weeyaan ardaydii ugu mudnayd ee aan isnidhay ardaydaasa waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala uu qoray halkaasay ka qaadan doonaan. Annagoo wada saxeexnay oo magacyada kuwada qornay baan guddiga saren ku wareejinay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu miisaanka xasanaadkanagana noogu daro. Ardayda halkaas lagu xusi doono Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan iyagana nagu baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu isha iyo maaragtay cooraba uu gara maaragtay uu gara uu maaragtay ka ilaaliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Macalin Xuseen, jazaaka Allahu khayran. Waa guddidii garsoorka xubin ka mid ah oo inala yaro wadaagay qaabkii ay wax u wadeen iyo siday ugu dadaaleen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay waafajiyey insha Allahu markii iyagu ay la yimaadeen dadaalkoodii, wixii aan maxay ahayd dadaal ka dhaafsiisan ama hawsha wixii ka badan aan lama saarin, cadaaladdii inay la yimaadeen baan insha Allahu aad u rajaynayna. Ardaydu mar kastay gobollada isaga yimaadaan iyo macallimiinta la socota iyo innaga laftigeennuba waxaynu u baahan nahay kelmado shidaal ah oo aynu kusii tamarinno sanadka ama intaa waktiga aan ku tamarinno. Waxaan soo dhaweynaynaa horta inta aanan kelmaddaasi macaali alwasiir alawqaaf washuun alislaamiya walaalkeen Maxamed Xaaji Aadam Cilmi oo iminka inoo soo galay, waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Jazaaka Allahu khayran. Kolley shirar kale iyo howlo kaleu ku jiray, alxamdu lilah waa uu inaga soo gaadhay, jazaahu Allahu khayran. Waxa aynu u baahan nahay kelmado runtii dhiirigelin ah oo shidaala oo wax inoo tara oo hadda aynu ku buuxsanno sidii aynu inaguna aynu shawdka iyo tallaabooyinkeenu ugu fiicnaan lahaayeen. Kelmadda caamka ahee dardargelinta iyo howlaha iyo ardaydaba in loo dardaarmo waxaan ku soo dhaweynayaa sheekheenna alfaqiih Sheekh Maxamed Cali Jaamac.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad walaalayaal, mahadoo dhami Ilaahay bay u sugnaatay, nicmooyinkaa kala gedisan ee aan la soo koobi karaynin inoogu nicmeeyey, horrayse iyo dambaysaba Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay aynugu mahadnaqnaanaa waxaynu ka faa'iideynaa in wixii nicmooyin aynu haysannana Ilaahay inoo adkeeyo, wixii inaga maqanna Ilaahay inoo soo siyaadiyo ina siiyo. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa shirkaddeenna weynee Dahabshiil ee muddadaa dheer ee rubco qarniga ah soo maalgelinaysay tartankaa qur-aankaa ee dhiiri gelinaysay dhallinyaradeenna qur-aanka baratay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay hantidiinna iyo dad iyo dunya waxa haysaanba ha idinku barakeeyo oo ha idinku ilaaliyo. Waxaa runtii xusid mudan maanta dalkeenna ama magaaladan Hargeysaba tobannaan musaabaqo ama tartan ayaa laga qabtaa. Shirkaddu waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay. Markaa sida Nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegayba, qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo oo lagaga daydo, cid alliyaaliyo cidda dabadii samayse ee ku dayata, ajriga Ilaahay siinaya mid leeg ayuu ayagana siinayayo. Taasina runtii waa bishaaro aynu rajaynayno in tartan kastoo laga daba sameeyeyba ajriga iyo wanaagga ka soo baxa mid leeg Ilaahay iyagana siinayo. Mar labaad runtii waxaynu iyadana u ducaynaynaa guddida iyo guddida garsoorka ee hawshan isku soo dubariday ee halkaas soo gaadhsiisay, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaynu bogaadinaynaa ardaydeenna iyaguna qur-aanka ku tartamaya ee carruurtaa yaryar ay ka mid yihiin. Alxamdu lilah, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku sugo, il iyo cawrina Ilaahay uu baalmariyo. Kelmaddayda runtii guud ee aan odhanaya waxa weeye, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi isagoo dadka muslimiinta la hadlaya: man asbaxa minkum aaminan fii sarbi ama fii sirbi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi qofka idinka mida ee waa beriista isagoo nabadgelyo ku haysa gurigiisa ama rugtiisa ama samadiisa, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, maalintaa wixii uu cuni lahaana haystaa, adduunyadii qof loo soo ururiyey oo aanay waxba ka maqnayn ayuu ka dhigan yahay baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Marka aasaaska nolosha iyo waxa aynu qabsanayno iyo qur-aanka iyo diinta aynu baranayno iyo masaajidda aynu camirayno, kow waxa u ah waa nabadgelyada. Waana ta nebigeenu sala allahu calay wasalam u horraysiiyey ee yihi qofka waaberiisa idinka mida isagoo nabad qaba oo rugtiisa iyo markaa baradiisaba u nabad qaba. Ilaahay nabadda waa inagu galladay oo laga soo bilaabo ilaa iyo 97-kii ummaddaasi waa nabaday, nabad ayay ku wada jirtay, xasilooni ayay ku wada deganayd. Waa taa buuraa ka dhacday ee qof waliba iyo qoys waliba uu meel gaaray iska degay, wax balaayahoo ummadda ka dhaxaysaana ma jirto. Qabyaaladda runtii la sheegayaana waa mid dusha lagaga keeno ummaddee, maaha mid hoose kaga jirta. Dadku waa kuwa masaajidda kuwa tukanaya dhinaca isku wada haya, waa kuwaa suuqa wada fadhiya, waa kuwa aqalba aqal ku xigo, balaaya kama dhaxayso. Laakiin inta badan dusha ayay kaga timaadaa iyo madaxda iyo siyaasiyiinta ayay runtii kaga timaadaa. Waxaan leenahay ummadda ha lagu dadaalo midnimadeeda, ummadda wadajirkeeda ha lagu dadaalo. Oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam dowladdiisii markuu aasaasayey laba qodob ayaa sal u ahaa. Qodobka koowaad waxayd masaajidkii inuu dhisay, qodobkii labaadna wuxuu ahaa inuu walaaleeyey oo xataa heer la gaadhsiiyey inay markaa walaalnimada islaamka ay isku dhaxlaan. Marka waxaan leenahay ummadda ha la mideeyo, ummadda ha la rajo geliyo. Ummadda beri dhaweyta baqa fara badan baa soo galay, aad baa runtii baqa badan ugu jira. Waa in markaa muxaafid iyo mucaaridba Ummadda la rajo geliyaa, waa in ummadda nabadgelyaheeda iyo wadajirkeeda la ilaaliyaayoo laga shaqeeyaa. Taas ayaa runtii aynu kusii horumaraynaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam inoo raaciyey, yacni jidhkiisana uu caafimaad qaba. Alxamdu lilah, mar hadduu qofku nabad hayso caafimaadkana insha allahu tacala, inkastoo caafimaadka cuntadeenna iyo daawadeennuba ay liitaan oo dadkeenni maanta dalalka gobollada ay waran yihiin, haddana waxa weeye intay nabadgelyo haysaan caafimaadkoodana wuu iska wanaagsanaan doonaa. Cindahu quutu yowmihi, taana quudkiina runtii maanta waxaynu ku jirnaa marxaladihii ugu adkaay ay ummaddani soo marto, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay runtii xagga maciishadaba. Taana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qalaaga inaga jebiyo oo runtii dee degenaansho la'aansahaasi ay keentay baddan markaa cas waxyaalahan ka soconaya ay keeneen. Waxaa runtii aan hadalkayga ku soo gabagabaynaya si khayrka iyo barwaaqada iyo wanaagga aynu helno, aynu wadajirka ummadda iyo walaaltinimadeeda aynu ka shaqayno. Ilaahayna balaayooyinka iyo dhibaatooyinka soconaya haynaga badbaadiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayra. Aad buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cali. Runtii kelmad waayeelnimo iyo mid wacdiba wuu ina yidhi. Wasaaradda oo runtii aynu salaamayno, labada wasiir ee inoo yimi, Wasiir Buuxane iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadam. Ardaydani waxa ay ka kooban yihiin lixda gobol ayaa ay ka kooban yihiin. Lixda gobol waxaa ka wada yimi gobol kastaba 7 arday, marka laga reebo Sool oo runtii Caynaba ay uga qayb gashay oo 3 arday ay ka yimaadeen. 38 arday baa ka qayb galay inamada. 38kii waa ay fadhiyaan, waanay kala calaf qaadeen. Iyagoo halkan waxay fadhiyaan kala calaf qaaday, kii 1 galiyo, kii 2 galiyo, kii 3 galiyo, kii kaleba ayaa maanta xafladda halkan loogu qabanayaa. Shirkadda weyn ee Dahabshiil ayaa runtii rubuc qarni ama 25 sannadood soo waday, kuna ballan qaaday marar fara badan inay wadayso. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilahay iyadana u barakeeyo maalkii hantidaba. Waxaa runtii halgan dheer soo muujiyey culimada oo intii aanay shirkadda Dahabshiil aanay markaasi helin ama aanay u bandhigin, iyagu ka soo bilaabay baac mushtarka iyo dadka maalqabeenka ah in ay tartanka geliyaan da'yarteenna. Markii dambena waxa ay ka howlgaleen shirkadda oo runtii si fiican oo kaliya laaba u soo dhaweysay, sidii Ismaaciil bay noo sheegay sheekhaynii Sheekh Ismaaciil. Waxaan waxoogaa yaro bilif garaynaya unamaan warka ugu yar celinaya un labada wasiir. Labada wasiir sanadkii horena waxay inoo yimaadeen iyagoo kale ah wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha dastuurka. Sanadkana waxay nala joogaan iyagoo ah wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Markaa horena way ku mahadsanaayeen, iminkana way ku mahadsan yihiin. Iyadoo weliba Wasiir Maxamed Xaaji Aadan wasaarad kastuu joogaba mar kastaba imanayey, haddana maanta waxaabay soo gashay hawshiisii ayaabay soo gashay. Aan ku soo dhaweeyo Wasiir Buuxane. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo si aynu wasiirada u gallay insha Allahu. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallaha mid quraaba inagu filaa culimada, waayo dee kelmadda matalaadda culimada waa isku mid weeye, dhiirigelintuna way isu tegaysaa. Haddaan soo koobo, waxaan u ducaynayaa marka hore walaalaha ka qayb qaatay Ilaahay kalaamkiisa in la dhiirigeliyo. Intaa horena waa la qabaa ducada iyo hambalyada, hadday yihiin waalidka, hadday yihiin ardayda, sharkadda iyo culimadaba. Intaa kadib waxaan baraarujin lahaa uun haddaynu nahay mucallimiinta iyo waalidka iyo madaxdaba, aan ku dadaalno da'yartaa Ilaahay kalaamkiisa xafiday. Malab bay sidaan macaan, inaynu malabkaa wax ka dhadhansiino oo Qur'aanka kariimka lagu rabeeyo, waayo Qur'aanku lahu dowr Fii taraabut alajyaal, qarniyada isdaba socda inuu isku xidho dowr weyn buu ku leeyahay qur-aanku. Marka dhallinyarada kolka loo akhriyo qisaska qur-aanka ee loo macneeyo ee ay fahmaan, waxay arki doonaan dhallinyaradii yaryaraa oo la shaqaynaya waalidkii. Nebi Ismaaciil baa aabbihii Kacbada la dhisaya. Mar kale wuu isu dhiibayaa kolkii uhi Ilaahay baa ina amray inaan ku gowraco. Nebi Daawud baa isagoo qaadiya inankiisii wada Sulaymaan, fafahamnahaa Sulaymaan, oo qur-aanku uu ka warramayaa qaadi yar oo Sulaymaan la yidhaahdo. Mar kale qur-aanku wuxuu ina barayaa Nebi Daawud oo yar oo colkii Daaluud la socda oo mujaahid oo kasoo dhex baxay oo cadowga ninkii hogaaminaya Daaluut la odhan jiray dilay oo khaarajiyey. Waa tusaalayaal aada u badan. Markaa da-yarta wuu u macaanaanayaa Ilaahay kalaamkiisu, dhadhan gaarana wuu samaynayaa. Halka ay shisheeyaha iyo afkaartooda maanta ay xiisaynayaan, wax u bedeluu noqonayaa. Waxyiguna waa ka waafaqsan fidrada, waa fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Markaa kolkay saa u xafidaan qur-aanka, haddii lagu ababiyo oo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qisaska qur-aanka aada loogu sharxo oo doorka da-yartu ay leeyihiin weliba xufaadu lagu rabeeyo, waxaan rajaynayaa inay xiise gaara u qaadi doonaan, siina wadi doonaan, abateedna u yeelan doonaan. Waxaan xusuustaa aniga oo da-yartaa yaryar laaleeg, aabbahay baa ii dhigi jiray, Allah yarxamu, Sheekh Cumar Dirir, qur-aanka. Maalin maalmaha ka mid ah baa mid yaroo la eg ayaa wuxuu fasiray suuratu Yaasiin ayuu macneeyey. Isagana aabihii nin sheekha buu ahaa. Anigu markaa macnaha maan garanayn oo dee waanu yaryaran, 10 jiraanu ahay. Aad baan uga helay, waana i saamaysay. Sheekhii baan u tegay, waxaan ku uri waxaan jeclaan lahaa inaad aayadaha macnahooda inaad ii sheegto. Wuxuu ihi naxwaha ilaa aada barato qur-aanka waad ku gafaysaa oo laguu sheegi maayo. Marka wuxuunaan uga jeedaa un saamaynta qur-aanka tafsiirkiisu ku leeyahay daayarta waa inaanu dhicin malabkan macaan inay ka qabaan oo ay iska xambaarsanaadaan iyagoon macnihiisa iyo tarbiyadiisa iyo qisaskiisa iyo hidaayadiisa, ilaa waa kitaabulhidaaya, waxba ka garanaynin. Waanay dhacdaa inuu mado kale duufsadaan ay ka faa'idaystaan daayartiyo xaafida. Markaasumaan ku baraarujin lahaa murabbiinta, mucalimiinta, waalidka, wasaaradda waxbarashada oo dee wasiirkii nala joogo. Intaasumaan ku darsan lahaa. Waana wax weyn, cadiyo weyn wey qofku Ilaahay kalaamkiisii laabtiisa geliyey. Ku laxa jeclaaba, ilaaliya, yuu idinka baxsanin. Nicmadaha iska dayicina. Waad indhabeeli kartaa, musiibaa kugu dhici kartaa, xabsi baa lagu xidhi karaa, kitaabka qur-aankaad waayi kartaa. Markaa nicmadaa waa inaydaan dayicina, dardaarankii nabiga qaataan oo ilaalisaan. Waxaan rajaynaynaa dadkii naaxufaadda ee barakada badan weliliya gabdhaba inay idinka soo bixi doonaan muftiyaashii, dhakhaatiirtii, madaxdii ummadda. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Aan kusoo dhaweeyey walaalkan Cabdifaarax oo wakiil ka ah ama kelmad soo dhawow mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimada muddada dheer soo hogaaminaysay qur-aankan kariimkaa ee muddada dheer isku taxallujinaysay inay dhalinyarta uga faa'iidayso qur-aankaas iyo dadka muslimka ee dhegaysanaya intaba. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Muddo dheer baan runtii wada shaqaynaynay. Aniguna intay xafladba dhigayeen waxaan filayaa badankeeda 90% anigun baa halkan joogay. Maalin walba wax cusub baan la kulmaa, maalin walba niyaddaydu way isbeddeshaa. Aniguna sidaasa shirkadda Dahabshiil Group ugu gudbiyaa. Run ahaantii siiba xaajiga waan jeclaa maanta inay halkan yimaadaan. Xaajigiina wuxuu yeeshay hawl buu yeeshay, Cabdirashiidna waxoogaa duray baa ku dhacay. Markaa horta Ilaahay khayr haydi siiyo, dadaal fiican shirkadda Dahabshiil arrintan waxay uga tahay balaayo xijaab, in loo mahad celiyaba maaha, balaayo xijaab bay u tahay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daraya, dar Ilaahay buu u bixiyey Xaaji Maxamed. Ilaa iyo inta ay shirkaddu jirtana way jiraysaa. Bajetkeedu meel gaara buu ku jiraa, laguma daro bajadada kale. Bajetka qur-aankan kariimka tartankiisu bisha Rabadaan meel gaara buu ku jiraa.
Xataa Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Aadan markuu noo yimaado, hadduu aniga i waayo ama cid kale waayo, waxbaba laguma xidho. Waayo sababtoo ah bajetkaasu waa mid xaajigu meel dhigay intuu jirto shirkadu maaha, haddana intuu nool yahay bajetkeeda wuu ku dardaarmay in la wado. Taasi waa taas. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa wax la xambaaro wixii ugu khayr badnaa baa xambaartay. Sheekh Dir Ilaahay khayr ha siiya ayaa ka warramay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala qur-aankaasu inuu noqdo mid idinkana idin anfaca, dadkana uga faa'iidaysaan. Noqda kuwa dhallinyarada kale soo jiita, noqda kuwa ku dhaqma, noqda kuwa aan sii dayn ee xafida, noqda kuwo lagu daydo, intaba noqda. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Runtii intaynu qur-aankaa wadno ee bil walba isugu imanayno, Ilaahay balaayooyinka waxyaabaha waddankeenu ku xasilay bay ka mid tahay. Anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariistay ee aynu dadka kaga duwannahay bay ka mid tahay munaasabadan Rabadaanta 30-ka jis qur-aanka halkaa la isugu imanaya, lixdii gobolba la isugu keenayo, lixdii gobolba la isugu keenayo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta mashaakilaadku ka jira gobolladeennana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa maanta fadligiisa Ilaahay ha kaga qaado. Ilaahay ummadda qalbigeeda ha isugu soo jiido. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada ha ka saay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadana Sheekh Maxamed Siciid iyo caruurtiisa iyo shirkaddana Ilaahay ha u barakeeyo. Annaguna runtii dee waa la shaqaynaa, Ilaahay dembiga ha ku dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idinkana Allah idi barakeeyo, annagaa idii odhanayne Allah idi barakeeyo. Baaraka Allah fiik. Aan ku soo dhoweeyo Doctor Wasiir Buuxane si uu ugu soo dhoweeyey isaguna Wasiir Maxamed Xaaji Aadam, oo marka dambe aynu halkaa uga sii udubno insha Allahu. Saacad wasiir, soo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa marka horena ka soo qayb galay halkan iyo xafladdan mudan ee qiimaha badan leh ee lagu takriimayo ubadka iyo awlaadda ee Qur-aanka Kariimka ah imtixaanka lagaga qaaday, oo tartan soo jireen ahaayo ilaa iyo muddo dheer oo imika la odhan karayo 92-kii ilaa maanta socday. Waxaa runtii qiimaha ugu weyn ee la bixinaya wax kale maaha, dadaalka lagu bixinayo, juhdiga lagu bixinayo Qur'aanka waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Xafladduna waxay ahayduun baraarujin iyo dhiirigelin ka soo bilaabma waalidka dadaalka badan u sameeyey ubadkooda iyo ubadka laftoodu dadaalay, macallimiinta wakhtiga dheergeliyey in midhahooda mataqaanaa lagu dhiirigeliyo waxa ay qabteen unbay ahayd mooyaane wax kale maaha. Waa runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo tartan noocaas oo kale in la qabto oo dadkaana la dhiirigeliyo, waxayna keenaysaa wax weyn. Waxaan ragkan uga mahadnaqayaano culimmadeenna runtii la odhan karayo dalkaas wax alla wuxuu soo maray dhex joogay, maalinta la qaxayna dhex fadhiyey, madaarista ka dhex bilaabay, markii hore markuu sii gaadhayna maalinba maalin ka dambaysa wax weyn uu sii qabanaya. In loogu mahadnaqo Ilaahay culimmada ayna siiyey sharafta leh ee diinkeena la daba taagan. Runtii annaga ka xukuumad ahaana abaalkooda iyo wanaagooda waa loo ogyahay, waa la ogyahay, waa dhiirigelinaynaa. Anigu mar haddaan ahay wasiirkii waxbarashadana culimmada codsi baan usoo jeedsanayaa. Waxa weeyaan sidee layskugu xidhayaa waxbarashada nidaamiga ah ee u baxda iskuullada ilaa jaamacadaha iyo waxbarashada madaarista Qur'aanka iyo tarbiyadda islaamiga ah? Runtii waa su-aal hor weyn oo annagii hortaagan maanta, oon u baahanahay inaan culimmada shirweyne kala qaadano oo laisku keeno oo dhammaan madaarista Qur'aanka oo dhan baa la hoosgeeyo sida ugu mataqaanaa dhaqsiyaha badan leh wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada, si ardayga ka soo mataqaanaa baxa madaaristaasi uu iskuullada kale sare iyo meel kastaba uu u gali karayo. Iswaafajinta la iswaafajinaya wax badan bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa, saad ogtihiin, nidaamka manhajyadeenna waxbarasho ee inoo qoran badankooda waxaa lasoo bilaabay waqti aada u horeeya, oo laga yaabaa fikirka diiniguba inuu aada u liitay baa laga yaabaa waqtigaa. Sidaa awgeed waxaan u baahanay inaan casriyeyno oon sidaan awoodi karayno Inaynu isdhexgelinno ayaan u baahannahay oo aynu oggolaanno awlaaddeennu iyagoo dhiganaya iskuullada iyo jaamacadahaba inay ay maadada la yidhaahdo Qur'aanul Kariimku inuu noqdo mid waajiba oo ka mid ah maadooyinka lagu daraaseeyo waxbarashadeenna. Dad muslima mar haddaan nahay, adduunka o dhanna saas baa runtii lagu qaataa. Meesha keliya ee uu ka maqan yahayna qayb ka mida waa innagaa ka mid ah, laakiin innagu waxaan ku dadaalaa dhinaca kale. Marka inaynu kala goyno oo madaarasada Qur'aanka iyo diinkana meel laga dhigo, iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadana meel laga dhigo, waa laga wanaagsan yahay. Waa in la israaciyo weeye. Sidii la isku raacin lahaa culimo waa laydinka fadhiyaa, waa laydinka fadhiyaa culimo. Taas baa meeshii taalla oo runtii ina saaran. Ilaahay idinkii inaan ka rumaynana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii si gaara u baraarujinaya awlaadda oo leeyahay sidaa maanta laydinku dadaalay ee qiimihiina u soo baxay, idinku dadaalkaas sii wada, waxna barta, ka farxiya waalidkiin dadaalka badan idinku bixiyey ee aan ka seexanayn naftiina iyo noloshiina. Sidoo kale macallimiinta idin dadaashayna abaalkooda guda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardadaa kitaabkii Ilaahay xafiday aynu maanta joogno xafladooda, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, shirkadda Dahabshiil ee bacdallaahi suurto gelisay inay hawshan muddadaa dheer soo jirto, guddida garsoorka ee ardadaa isku midka ah xikmad iyo cadaalad ku kala saartay iyo aqoon, dhammaan mudanta kale ee inala joogta, saxaafadda dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad dhammaantiin isaga iska leh, horeyso iyo dambayso labadaba. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan inta iska kaashatay inaynu galabta halkan quruxdaa ku wada joogno, iyadoo kitaabkii Ilaahay dhallinyaradii xambaarsanayd ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga soo xulay ay horteenna fadhido. Waxaan ka soo bilaabayaa culimmadeennii sagaashanaadkii bilowday oo masaajidkeennan barakaysan ee shiikheenna barakaysan Maxamed Aadan uu mas-uulka ka yahay iyo culimmadiisa iyo tiimkiisa inta la shaqaysa ilaa iyo 92kii sidaa Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayey maanta halkan uu soo gaadhay. Dhammaanba culimmadeenna Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Culimmadaasoo ay nagala fadhiyaan Sheekh Ismaaciil Dheeg, haddaan qaar ka tilmaamo Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaan culimmadeenna tacabka ku leh inta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkaddeenna iyaduna 25 sannadood aragtay, markii ay aragtay halka ay marinayaan u kacday ee Ilaahay waafajiyey Maxamed Siciid shirkaddiisa Dahabshiil iyo inta la shaqaysa. Dee aniguna male waa ku jiraa dhowr iyo toban sannadood baan la shaqaynayay. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo runtii arrintaa weyn. Halkanna wuxuu kaga dhawaaqay guddoomiyuhu inay sii socon doonto abidkeed insha Allahu intay shirkaddu jirto. Taana insha Allahu waa guddoon Maxamed Siciid iyo ubadkiisa, waa guddoon arrintaas. Intaa kadib waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada dhammaan intii culimmadu ay kula dardaarantay ee ay inoo sheegtay inay fuliyaan oo ay sameeyaan. Runtii waxaa Ilaahay fadligiisa ah oo farxad weyn ah maanta dalkeennu inuu Qur'aanku ka hana qaaday. Hadda aniga iyo wasiirku waxaan ku yaro habsaannay tartan Qur'aan oo kale oo ay qabatay shirkadda Soltelco, kaasoo runtii waxa weeyaan dee waxbaa laga baranayaa culimadeennaas, waxa weeye waxbaa laga baranayaa tartankaa ay muddada dheer soo wadeen.
Waxay u qabteen 12 jir iyo wixii ka yar, 30-ka jis bay ugu qabteen. Waxay kaloo u qabteen dhallinyaradaasi 41 bay ahaayeenoo 41-kaasi jus ama tafsiirkiisa oo waxa weeyaan laqbadii Soomaaliga ahayd lagu akhriyay. Runtii waa Ilaahay fadligiisa, waana tii culimmadu ka hadlaysay Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisu iyo akhriskiisu. Isaga mar walba dee ajarkiisu waxa weeyaan wuu jiraa, oo Qur-aanku mar walba waa laga abaalmarinayaa. Sidaa ay u booriyeen in tafsiirkiisa iyo garashadiisa iyo barashadiisana lagu daro, maxaa yeelay innagu maadaama aynu u badan nahay dadaan afka Carabiga ku hadlin, waxaynu u baahan nahay si mugle oo miisaan le inaynu ugu baranno afkeenna, Qur-aanka aynu ku baranno sidii ay culimmadeennu u baratay ee inoogu bartay. Taasina runtii waa arrin wanaagsan. Waxaa kale oo jira waxa weeye tartanka berrito Alhuda ay qabanayaan oo Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo ay qabanayaan. Waxaa jira tartankii ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qabatay oo dhammaan gobolladoo dhan ka soo xerooday, oo isagana tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Qur-aanka Kariimka. Arrimahaasi waa arrimaha ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan hibooyinka Ilaahay bixiyo iyo nicmooyinkiisa innagana inugu galladaystay. Marka waa inaynu Ilaahay ugu shukri naqnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celina. Lain shakartum la asidanakum, sidaa culimmadu inoo sheegtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu haynaa waa wixii ugu qaalisanaa baynu haynaa. Waxaynu ku ilaashanaynaa nabadgelyadeenna, midnimadeenna iyo qarannimadeenna, si kitaabkeenna iyo sunnaheenna korukacoodu wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo wada ilaashigeenna dhammaanteen, shacab iyo xukuumad labadaba. Sidaasay insha Allahu ballanteennu tahay. Annaguna ka wasaarad ahaan sidaa la sheegay dee waajib bay nagu tahay inaanu hor kacno oo horseed u noqonno, u dhega nuglaanno culimmadeenna qaaliga ah iyo wax kasta oo horu marinaya kitaabkeenna iyo sunnaha. Aniga iyo shiikhu wasiirka waxbarashadu waanu ka wada tashannay, talaanuna isaga nimi, culimmadaanuna marti uga nahay. Sidaa ogtihiin culimmadeennu waxay samaysay oo u samaysay macaahidda, waxay u samaysay manhaj iminka gebagebo ku dhow oo runtii aad iyo aad looga shaqeeyey, kaas oo lasii lafaguri doono iyo wasaaradda waxbarashada. Waxa weeyaan in la mideeyo oo manhajka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo manhajka aynu leenahay lagu tayeeyo, oo culimmadeennu insha Allah bismillaahi kariim hawshaasna halkaasay maraysaa. Waayo ummad muslimiina baynu nahay, kitaabkeenna iyo sunnihiisa inaynu ku dhaqanno, baranno oo ku dhaqanno oo ku dhaqno baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Afuradii baa soo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad bay u mahadsan yihiin labada wasiirba, jazaahum Allahu khayran. Mawaadiic aad u qaali ah oo qiimo badanna way nagala hadleen. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan fiican inoogu hirgeliyo. Waa khitaamkii ama waa gebagabadii iyo afmeerkii. Aan ku soo dhoweeyo ra'iisu lmusaabaqaat alwataniya, waa guddoomiyaha guud gebiga musaabaqaadkaa socda oo dhan. Waxa guddoomiye waa Sheekh Maxamed Aadan. Ta dhici doontiyo tii dhacdiyo ta dhici doonta iyo wixii imika socdaba iyo tuwa ay ka yimaadeen, muxuu ahaa, labada wasiir ka yimaadeenba, waayo waa man sanna sunnatan xasanatan wey. Markaa sheekheenaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, wuxuu inoo hayaa malafkii runtii aadka u quruxda badnaa dhalinyarada ayuu inoo hayaa, ama galkaasuu inoo hayaa. Waa ardaydii kala baxday, siday u kala baxeen, shahaadooyinkoodii, jawaaistii, abaalgudkii, gobolka maanta noqonaya gobolka gobollada. Sheekhaynu ka dhegaysan doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, hadalka runtii aad baa looga hadlay, mid taariikheed iyo mid waane intaba waa la yidhi. Waxaa Ilaahay mahadiya sanadkii 32aad in masaajidka Calimataan lagu qabanayo 32 sano, 1992kii, maantana ay tahay 2024kii. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya culimadii maalintii fikirkaa heshay inay saddexdii sheekhay bilaabay saddexdoodii hor fadhiyaan. Anuu ka afraad baan ahaa, Hadii jeer laysma siiyo guul aanad lahayn. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre imika halkaas fadhiyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Sheekh Maxamed Deeq, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan way joogaan. Waxaan jecelahay uun inaan idinku yaro baraarujiyo ardayda aad bay u wanaagsanaayeen, laakiin sanad walba maxaa inoo muuqan kara inaan idinku sii baraarujiyo. Kow, waxaan idinku baraarujin lahaa codkiinu u wanaagsanaa waa dalka oo dhan, idinka maaha, dalka oo dhan codka qur'aanka aadaan usii qurxin. Qodobka labaad ee aan ardayda kula wada dardaarmaya fariintaasoo dalkoo dhan gaadhsiinayaana waxa weeye alwaqfu waalibtidaa, halka lagu istaagayo iyo halka laga bilaabayo ardayda ha kuwa dadaasho. Wa bacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi waalibtidaa. Halkaas halka macallimiintu ha ugu dadaalaan halkuu ardaygu khaasatan markuu qur-aanka dhammeeyo. Qodobka kale, ardaydayna qiraa'aadkii iyo ijaasadii bay gaadheen, qur-aankii in badan bay soo wadeen. Ijaasadii iyo marka la galo waxa dhacda xagga ijaasada iyo xagga qiraa'aadka ee ardayda u badataa, xaggii muraajacada iyo waxa yaraada subciskii, idna talacuma iyo shaki bay ardayga ku celcelisaa, ila xifdiga waa la ilaaliyaaye. Taana waxaan odhan lahaa marka ay qiraa'aadka iyo ijaasada ku dhex jiraan subaca qur-aankana ha badiyaan, taasina way ii yara muuqataa. Intaasi waa in aan ka dabageyn lahaa tartanka qur-aanka kariimka. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu ubadkeenna dhiiri gelinno iyo qodobo kale. Macnaheedu maaha inagu gobol gaaraynu la soconnaa maaha, waa wada gobolku, waa gobolladeennii, ardaydu waa wada ardaydeenii, barnaamijku waa wada barnaamijkeennii, nasiibkuna waa halkiisa. Gobolkii inoo soo baxaaba waa keeni. Marka sanadkan isagaa ardaydu way wada wanaagsanayd, waxay ku kala qaadeen wax yar yar bay ku kala qaadeen. Guddida afkoodii waa kii ku hadlay, walaalkeen Macalin Xuseen waa kii ku hadlay. Marka waxaan jecelahay amusa qoladiina xagga, waxaan jecelahay in aynu taa dareensanaano. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan macallimiinta guddoonsiino shahaadatu shukri wa shahaadatu taqdiir. Waxa aan u yeedhayaa musxafna ii soo raaciya. Waxaan u yeedhayaa Asheekh Cabdullaahi Xuseen Baraawe, labada wasiir ay soo istaagaan. Waxaa kaloo ii soo istaagi, waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamed Salaan Cabdi. Sheekhaas wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer ayuu ka socdaa, waa guddidii xakamka ee gobolka ka socotay ka socdaa. Waxaan Asheekh Xuseen Maxamed Jaamac ayaan u yeedhayaa, isna wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Markaaba waxaan u yeedhayaa Asheekh Aadam Xirsi Cabdiraxmaan, waa sheekh 700 oo kilomitir isagu soo socday. Waa gobolka aad garanaysaan, gobolkii waa gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceerigaabo. Afarta sheekh ee loo xulay inay imtixaanka kala saaraan afartaasay ahaayeen. Gobollada kale waa joogeen iyaguna macallimiintoodu, laakiin afar macallin sheekha ardayda weydiinaya kuma jiro, sheekha soo qabanaya kuma jiro, afarta saxaysa weeye. Ardayda waxaan jecelahay ardayda waxaan jecelahay saddexda arday ee u sarreeya waan dambeysiisanaya sida caadadu tahay. Haddana trigaan bilaabi, kowga kow ayaan bilaabi, laakiin ardaydii kale ee iyaguna najaxay baan halkan ku sheegi doonaa. Dhammaan way wada najaxeen, nimaan jaa'isad qaadanayna kuma jiro, nimaan jaa'isad qaadanayna kuma jiro. Envelope waxoogaa lacagay ku jiraan, musxafka oo ka ugu qiimo badan iyo shahaadadii. Marka ardaydu si toosay usoo geli doonaan. Cabdimajiid Xaashi Cabdikariim soo soco, musxafka iisoo dhiiba, kharashkoodana Axmedow xagga la sooma. Cabdimajiid Ayuub Cabdilweli Maxamed iisoo socda, waa Ayuub. Waay hore u soco, hore hore igu dedejiya. Cabdulwaasic Mahdi Ibraahim, Ha soo kacaysna. Cabdiwaasic. Camaar Faysal Cilmi. Camaar, maa sha Allah, ninka yar waa Ceerigaabo waaye. Cumar Mukhtaar Cumar, Cumar Mukhtaar Cumar. Axmedow, inta yare macaan ha ka ilaabi. Hay, waxaan u yeedhayaa Luqmaan Maxamuud Maxamed. Luqmaan Maxamuud Maxamed hadduu maqan yahay waa loo haynaya. Maxamed Abiib Xasan, Maxamed Abiib Xasan. Maxamed Aadan Sheekh Dirir, maha Sheekh Dirirkan, Sheekh Dirir bariyaa soo baxay. Maxamed Aadan Sheekh Dirir. Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Soo socday. Maxamed Cabdiraxmaan kan sheekh haye magaciisaga ha Sheekh Dirir soo maha? Sheekh Dirir waa kaa. Sheekh Dirir xag waa yahay. Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Saciid ma joogaan malinaya isagu. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ma joogo soo maha? Maxamed Cawil Faarax, Maxamed Cawil Faarax. Ha, halka udhig, ha udhig, xagga lagu xaray. Maxamed Cawil Faarax halkan. Maxamed Cawil Faarax ma joogo waaye. Maxamuud Siciid Xuseen, Maxamuud Siciid Xuseen. Muxyidiin Cabdi Cuthmaan, Muxyidiin Cabdi Cuthmaan. Ma sha Allah. Maxamuud Maxamed Xasan. Cabdilqaadir Maxamed Diiriye, Cabdiqaadir Maxamed Diiriye, Cabdiqaadir Maxamed Abu Cabdiqaadir Maxamed Diiriye ma joogo. Shaafici Faysal Cilmi, Shaafici Faysal Cilmi. Suhayb Cabdilwahaab Aadam. Suhayb Maxamed Diiriye. Suhayb Maxamed Diiriye. Cabdiraxmaan Daawud Xuseen, Cabdiraxmaan Daawud Xuseen. Cabdiraxmaan Naas, Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cabdillaahi. Cabdiraxmaan Yaasiin Sulaymaan, Cabdiraxmaan Yaasiin Sulaymaan. Cabdirisaaq Cali Cuthmaan. Cabdirisaaq Cali Cuthmaan. Cabdisalaam Axmed Yuusuf. Cabdilcasiis Cabdillaahi Rooble. Xayr baa inagu harsan. Suldaan Khaalid Maxamed, Suldaan Khaalid Maxamed.
Axmed Ismaaciil Xusein, Axmed Ismaaciil Xusein, Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil soo dhacay. Axmed Saleebaan Samatar. Ken Cabdilghani Xasan. Gobolkiisa degeeni, gobolku waa gobolkeeni, inagu waa isla inagii, soo maha? Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Muscab Axmed Ibraahim, gobolka Awdal, magaalada Boorama. Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad ardaygaa ayaa ku guulaystay, wuxuu qaadan doonaa jaa'isada Allah. Shahaadana u dhiiba, alaabta kalena usoo dhiiba, shandad, saacad, iyaga waxbaa u dheer. Muscab Axmed Ibraahim gobolka Awdal ayuu ka socdaa. Gobolka Awdal gobol sahlan maaha. Sanadkii hore wankay galeen tuur bixiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobolladu waa tartameen. Waxaa galay Sharmaarke Cabdiraxmaan Axmed, gobolka Awdal, Boorama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Lacagta unbaa ka duwan, inta kale waa jaa'isadihii. Waa jaa'isaduna xagga lacagta waa $4,000. Shahaadadana u dhiiba. Mayla socotaan? Maxaa igu hadhay? Maxaa igu hadhay? Talowanku halkuu maray? Dhagaha furay. Maasha Allah, adana ii badiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sii qadima mar labaad, mar saddexaad, ilya cawriba la og. Gobolka Togdheer ayaa helay, Burco. Cabdishakuur Maxamed Bile kaalinta koowaad isagaa haysta, ha soo dhowaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Igu celiya. $6,000na wuu qaadanayaa. Gobolka Togdheer waxay maqashay ciyaarihii bay heleene, war qur-aankii bay heleen. Ka ardaydaasi aad usoo dhawaysaana waa laydinka sugayaa Togdheeray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay iyo gobolada iyo gobolka Awdal, bariga galbeed baa loo qaybsaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum.
Adeero, magaca Cabdishakuur.
Cabdishakuur Maxamed Bile.
Gobolka ka socotaa?
Togdheer, gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada War Cimraan.
Qur-aanka inteed ku baratay? Cabdishakuurow, waxaad sheegtaa qur-aanka inteed ku baratay?
7 sano ku baratay.
7 sano ku baratay.
Meelaha 7 sano.
Madrasada ka soo baxday tebeed?
Daaru Filaax. Daaru Filaax, degmada War Cimraan.
Oo Burco.
Gaar ahaan gobolka
Ka waran waalidiinta iyo maxaad rajaynaysaa iyo macallimiinta wax ku soo bartay?
Marka hore Ilaahay baa mahadnaqay subxaana wa tacaala.
Marka hore Ilaahay mahadnaq.
Marka xigtana macallimiinta. Marka xigtana waalidka.
Mahad celinaysaa. Dhammaantood waxaad leedahay? Dhammaantood maxaad leedahay?
Hay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad rajaynaysaa imika? Maxaad rajaynaysaa?
Khayr khayr badan baan rajaynaya.
Khayr badan rajaynaysaa.
Iyo farxadaha.
Sharmaka Cabdiraxmaan Axmed.
Sharmaake, waxaad gashay kaalinta imsaad?
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad gashay. Magacaaga saxan sheeg walaal.
Sharmaka Cabdiraxmaan Axmed.
Sharmaake, kaalintaad gashay tartankii qur-aanka?
Kaalinta labaad baan galowna.
Kaalinta labaad gashay. Gobolkeed ka socotaa?
Gobolka Awdal.
Gobolka Awdal. Intee leeg buu qaatay qur-aanka u imanaysaa intii aad xifdiyeysa xifdiga?
Wallaahi wuxuu u qaatay ilaa 2 sano.
2 sano ku qaatay.
Ilaa 2 sano u qaatay.
Madrasada ka soo baxday amba maxadka ka soo baxday?
Madrasad la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim oo ku taala magaalada Boorama.
Magaalada Boorama.
Ayaan ka soo baxay.
Ay ku taala. Ka waran yaad waxaad mahad celinaysaa Ilaahay, waalidiinta, macallimiintii, wixii dhan.
Xaggan marka koobaad Marka koobaad Ilaahay baan ugu mahad celinayaa ii suurageliyey inaan galo kaalinta labaad. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinayaa macalinkaygii oo juhdi iyo dadaal igu soo bixiyey. Marka waa kaas.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Insha Allah tartankan iyo tartamo kale oo ka weyn ba inaan hore u socdo galo ayaan rajaynaya.
Kadibna?
Kadibna insha Allah dee wax walba.
Markaad weynaatid maxaad noqonaysaa dee?
Sheekh, sheekh, insha Allah.
Insha Allah.
Qabuul.
Qabso, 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 qabso. Xagaag, xagaag, xagaag. Obanay. Adeera, magacaa?
Muscab Axmed Ibraahim.
Magacaa?
Muscab Axmed Ibraahim.
Muscabow, gobolka ka socotaa?
Gobolka Waddan ma ka socda.
Gobolka Waddan ka socotaa. Qur-aanku intuu kugu qaatay barashadiisa? Xagaag.
In fiican uu qaatay ilaa
Intee leeg? Waqtiga ma sanad, ma 2 sano, ma 3 sano intuu ku qaatay?
Sanad uu qaatay, sanadii bar.
Sanad buu ku xafdiday 30-ka jis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, madrasada aad ka soo baxday waa tii ama maxadka?
Markiisu dacwa la madrasada.
Markiisu dacwa Boorame.
Ah.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka, maxaad rajaynaysaa?
Inaan ku dadaalo kaalinta koowaad aan galno insha Allah.
Inaad ku dadaashid.
Imtixaanaha.
Haye, inaad noqotid maad doonaya dad soo saartaa adigu laftigaada arday hadhow?
Arday kaalinta koowaad inaan noqdo.
Insha Allah markaad Dad baa soo saaraysaa wax xifaada ustaadoo kale hadee.
Insha Allah. Anoo kale.
Insha Allah. Waayo, yaad mahad celinaysaa?
Ya.
Yaad mahad celinaysaa? Yaad mahad celinaysaa?
Marka waxaan macalin ilaahay macalin macallimiintaydii, waalidkaygii iyo dadka u mahadcelinaya.
Ilaahay dee ku fududeeyey.
Marka ilaahay u mahadcelinaya.
Waa mahadsantahay.